Haddii aad rabto miisaan dhimis, fiidiyowan adiga ku anfacaya. Haddii aad rabto inaa caloosha iska jartana, sidoo kale adigu ku anfacaya. Intaasoo dhan wuu kaa caawinaya fiidiyowan. Marka hore dhameyso. Waxaana idinka codsanayaa channelka inaad kore aad ii qaadaan, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka, intaas inaad ku dhufataan faa'iiday ii tahay. Assalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaame meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashiina Fatma Cooking and Beauty. Inay la soo dhawaada. Waxaa inay wadaa coffee, Slim Green Coffee inay wadaa, aad bay u fiican tahay. Koley dadka ka daalay caleenta la cabaayay sida Risaaq, aniga Risaaq baa aad u cabaayay hadda, laakiin waxaa dhahay wax yar ka habo badashaa isdheh. Coffee-ana soo gatay iyo caleen kale ayadana oo yacni qashinka lagala cabeynin. Videogan markaa qofkii rabo inuu miisaan iska dhimo iyo qofkii rabo inuu caloosha iska jaro, intaba way anfacaysaa. Videoga dhameyso, kafeegan aad buu kuu anfacayaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa, horta caloosha markaan ka hadlaya, garbaha iyo jirka kale ma ahan, caloosha iyo marka haddaan ka hadlo, horta way ku caawinaysaa, waayo musqushaa galaysaa. Muhiimadana waxaa waaye inaa musqushaada zaaid ee tahay. Musqushaada hadday zaaid tahay, calool iskuma arkaysid. Baashan aad iyo aad ay u fiican tahay. Caleentan, maxaa la dhihi jiray, kafeegan waa marka ugu horeyso hadda aad soo gato, waayo aniga Risaaqa cabi jiray. Risaaqa hadda waxaa isdhahay balka yara habo bedesho, waayo Risaaq ilaa qashinkeeda waa cabaysaa, wallaahi bilaa qashinka xitaa waa la cabaysaa. Xoogaa yar waxaa dhahay ka habo bedesho, tanaa soo gatay iyo tub kale ayadana sidii caleenta shaaha oo biyaha kulul lagu dhex rido camal aa soo gatay. Taasna waa inii soo duubi doonaa. Baasha marka aad iyo aad u fiican tahay. Caloosha markaad iska jaraysana, horta miisaan dhimis aan ka hadlo, hadalka xoogaa isku qaldayaay. Miisaan dhimis haddaan ka hadlo, subaxii aroortii markaa salaada subax dukato, haddaad biyo yaroo kulul aa cabtid, ama maxaa la dhihi jiray, caleentan xitaa, bahashan caleen jecliya, acuudu billah, kafeegan xitaa haddaad cabto, waxaad sameyn kartaa, maxaa la dhihi jiray, wax yar guri dhexdiisa ku dhex soconaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa quraac yar adiga isku diyaarsanoo baad cunay, wax yar ayaa aana ka dhergin. Haddana duhurkii sidoo kale markaad dukato waa qadeynaysaa. Cuntada kuugu dambeysa aa cunto waxay ku noqonaysaa 11 sac iyo 40 ama 11 sac iyo bar ama 11-kaba kuugu dambeysa waxaa cunto. Habeenkii inaad biyo cabtid mooye. Ehe, bokiskana waxaa ku jiro, ana waxaa umaleynaya 30 xabo inay ku jirto. 30 xabo maba ku jirtaba, 18 xabaa ku jirta. Waayo mana aqrinin, moogtahay. Guriga markaan keenay baan arkay inay 18 xabo ku jirto. Xanaaq mooye, waxaan dhahay waxaan bil aan dhameyno waxaa waayaan 18 xabo, 12-ka maalin intee aad maraa. Niyadda waxaan ka dhahay Soomaalida ayada maa ka baxbaxsataan dheh, ilaan bokiska meel yaraa koolo ugu dhegneed, koolada oo meelaha lagu dhadhajiya ku dhegneed oo cadda. Marka soo dhawaada, bahashan aaday u fiican tahay. Biyahaadaa soo karkarsanaysaa, waa xili kasta laakiin cabi kartaa. Waxyaalaha oo laisku caateeyo waxay fiican tahay inta badan in la cabo subaxii aroortii. Dad waxaa arka dhahaya saxan cunta cunay, caleen kafeegaana ka daba cabay, kadib cuntada dhan musqushaa geenay, waa ku caatoobaysaa. Ani sheekadaas ma fahmin. Halkan waxaa kasoo baxsan rabaa maqaskaas kasoo baxsanaa. Maqaska weli way cusub tahay, mindidii aan lasoo gadana waa kana, way xoqxoqmatay, way dhamaatay. Maqaskana waa kasoo way cusub tahay, saas ay tahay maqaska xitaa waa isticmaalaa, ma aqaan walaa mindida way fiiqfiiqantay ayada dhammaanteeda. Marka asxaabta sharafta badan, hala soo dhawaado, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka. Kafeega hadda waan jarayaa, kaamirada iska dhigaa, sababtay tahay anoo kaamirada gacanta kale ku hayo ma jari kari. Afka horaa ka jaraya, waa kasaa, waa jaray. Koobka warka ku shubaya hal xabaya. Dad waxaa arkay laba xaba hal mar qasanaya iyo saddex xabo. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Ma aqaan walaahi ummaddaa meel u socda, ani waa fahmi waay. Saddex xabaa hal koob lagu shubayaa, koobka weynaay. Haddana koobkan shaaha intaa soo qaada ama koobabkan koobabka ka yaroo fashionka ku qasta caba, faa'iiday ku jirto. Laakiin dadkan fahmi waana sheekada. Mar waa kaas asxaabta sharafta badan.
Soo dhawaada, subscribe-ka, like-ka, comment iyo share-ka yaa laygu kala harin. Meeshii waa meeshiina, hala qurxiyo. Waakaasa biyaha kulul jarmadaada kusoo karkarsanaysaa, kadibna waa kasaa, maxaa la dhihi jiray, waa qasay, waa walaaqay, waa cabaysaa. Baashaan aaday u macaan tahay. Midda labaadna midka hadda tabartii waa midka cadeyska, waa kan madowga ma ahan. Ayo dadka gaaska qaba waxaa la dhahay waxay ku fiican tahay. Waxaan u maleeyaa baasha inay wax kusii dhex jirto. Dadka gaaska qaba midda cadeyska u fiican aa la dhahay. Anigana gaasaan qabaa. Kan gaas xitaa ma dhihi kariyo, H. Pylori calooshaan qabaa ani. Marka caleenta risaaqa markaa cabaye dhala sharoobaa cabi jiray. Sharoobooyinka xitaa dhalooyinka intay yaalaan waa inii soo duuba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.